Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idinlahaantima daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani dhalinyarada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan uu soo agaasimay uu qabtay xafiisyada ay bahwadaagta yihiin. Ujeedada kulankani ayaa ahaa mid lagaga wada tashanaya horumarinta dhalinyarada iyo xal u helidda caqabadaha kala duwan ee haysta dhalinyarada deegaanka. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, oo furitaankii kulankani ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad ugu weyn ee loo qabtay shirkani uu yahay sidii looga wada tashan lahaa horumarinta dhalinyarada, xafiis walba oo bahwadaag la xafiiska dhalinyarada doorkiisa ku aadan howlahaas uu uga qayb qaadan lahaa. Waxa kale oo uu xusay wasiirku in xafiisku uu wado dadaalo lagu xalinayo dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyarada oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta, iyagoo kaashanaya xafiisyada ay bahwadaagta yihiin.
Kolley kulankan waxaan ugu talagalnay in bahwadaagta kala duwan ee xafiisyada sidii dhalinyarada loogu horumarin lahaa in laga wada hadlo. Marka kulan dhinac keliya aan ka wadna maahe, kulan wuxuu noqonayaa wada tashiyo labada dhinacba xafiisyada bahwadaagta ee aan wada shaqaynayno in qaabkii bal dhalinyarada horumarintooda lagu gaari lahaa inaan ka wada tashano, aan ka wada arrinsano. Marka kow, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaan iska kaashano, iskaashi ku saabsan dhalinyarada, istaraatiijiyadda packageka loogu talagalay qaabkii lagu horumarin lahaa inaynu bal labada dhinacba aan wax iska weydiino, aynu ka tashano. Marka xafiisyaduna way fara badan yihiin bahwadaagta dhalinyaradu. Dhalinyaradu waa lafdhabarta deegaanka, bulshada cududa ugu badan ee haddii laga qayb geliyo dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, istaraatiijiyadda loogu talagalay in lagu horumariyo, waxay noqonaysaa mid dalka iyo deegaankaba wax weyn ka bedeli karta. Marka annaga oo dhinac keliya ayna ahayn oo labada dhinacba aynu wada tashi ka samayn doono dhibaatooyinka soo jiray, qaabkii looga bixi lahaa, waxyaalaha ay tahay mudnaanta in la siiyo. Marka waxaan isnidhi bahwadaagta haddii aad la kulantaan, islamarkaana aad ka wada tashataan, ka wada arrinsataan qaabkii ay u noqon lahayd lagu horumariyo dhalinyarada, caqabadaha jirayna aan looga wada hadlo, waxay noqon kartaa mid lagu samata bixiyo dhalinyarada, mustaqbalka fogna ay noqon doonaan hogaaminta mustaqbalka ee wax ka bedeli doonta deegaanka, in bal wadatashi aan la sameyno. Marka bahwadaagta waxaan isla eegi doonaa haddii la dhaha roolka ay ku leeyihiin in la hormariyo dhalinyarada. Marka roolka ay ku leeyihiin aan isla garanay, aan falanqayno, annagu ka xafiis ahaan waxaa naga go'an inaynu ka wada shaqayno qaabkii loo horumarin lahaa dhalinyarada. Marka in laga qaato qorshe midaysan oo annaga xafiis ahaan qorsha u dirsan dhalinyarada lagu horumarinayo, haddii ay noqoto in kulamo loo qabto, haddii ay noqoto in caqabadaha jiray iyo qaabka looga qayb gelin lahaa horumarka iyo qaybaha arrimaha bulshada ee ka socda, horumarka ka socda deegaanka, qaabkii looga qayb gelin lahaa. Marka waxaan is leenahay wuxuu noqon doonaa kulankani mid midho dhalkeena oo wax laga dhaxli karo, at least dhalinyarada contribution u samayn kara. Marka waxaan is leeyahay haddii arrintaas aad kusoo koobtaan, wuxuu noqon doonaa mid jawi fiican ku dhammaada, islamarkaana mustaqbalka dhalinyarada arrinkooda wada arriminta laga arriminayo uu noqon doono mid sidii loogu talagalay u fula qorshihiisu. Marka in iskaashi la sameeyo, wada tashina aan ka qaadano roolka aad ku leedihiin bahwadaag ahaan dhalinyarada, iyadana aan isla qaadano.
Dhankoodana mas'uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta la xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa soo jeediyey fikiro iyo talooyin ku aadan wax ka qabashada arrimahaas, iyagoo xusay in dhinacooda ay u qorshaysan tahay xal u helidda dhibaatooyinka haysta dhalinyarada iyo weliba horumarintooda.
Kolley sida lasoo sheegay, dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, tu dal iyo tu deegaanba. Hase ahaatee, haddii aanan loo adeegsanin haddana ama aynan maskaxdoodaasi iyo cududoodaasi loo adeegsanin dhinaca positiveka ah, Halis adag bay ku yihiin lafahooga iyo dalka iyo dhaqaalaha waddanka iyo guud ahaanba. Markaan soo qaadano dhibaatooyinka markaa la sheegayay ee la soo jeediyey iyo kuwa jira waaqicigaan ognahayba, dhibaatada ugu weyne dhalinyarta haysataay waa shaqa la'aan. Shaqa la'aanna shaqa la'aan baa jirta maahin, laakiin fahan la'aan shaqaa jirta, sida documentskaba ku caddayd. Ereygan shaqa abuurka aad loo soo celceliyo, xataa shaqa abuurka in iyagu samaysan karaan baan aaminsanahay. Lacag deyn oo la siiyey waxay soo kordhinayso macno weyne ma laha. Nimaan shaqaba garanayn oo dhalinyar ah oo hadduu doono balwad iska leh, lacag yaroo la siiyey waxba macno badan ma sheegayso. Macnaa inta yaree fiican kama hadlayo. Inta badan dhalinyarta waxa deegaankeenna markaad u fiirsato, tahriib, balwad, waxyaaba caynkaasay ku fikiraan oo ay iyagu isbaraan weliba intooda badan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxay aaminsan yihiin inuu waddanku bilaa shaqo yahay. Shaqadan aanuma qaba xafiis loo shaqo tegay inuu yahay. Xataa in laga bilaabo wastaadnimo iyo mechanic iyo meelaha laga bilaabana ma qabo. Simply waan kusoo celceliyaa, tusaale yaro kooban haddaan soo qaadano, dhalinyarteena fahankeedaan kor u qaadno, weliba inta hadda inala joogtahay, haddii ay fariinta qaadaan way aad aad bay wax isbeddel weyn u keeni lahayd baan aaminsanahay. Waxay inoo yimaada Jigjiga maalinkii dad lagu qiyaasay ilaa iyo beerdhey 150 qof meelahaas oo shucuubta koonfureed Itoobiya inooga timaadaa soo gasha beerdhey maalin walba ilaa yowmina haada. Markay noo imanayaan waxay qabaan kaba caaga iyo surwaal, hal surwaaloo jeexjeexan, hal shay oo kale ma wataan, intaas keliyaga watay noo imanayaan. 4-5 bilood kabacdina wuxuu ku dhihi lacag 50,000 oo bir baan hagarbeed u dirayaa, bal inay gashay iyo in kale iyo bangiga. Waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waa ummi weye qofkaas. 50,000 oo bir baan u diraya hagarbeed, bal ii eega inay gashay iyo in kale. 50,000-ka oo bir intuu keeni surwaalka, intuu dabada ku xidho surwaalkaasii dhacayo, uu meelaha dirgadara taagan yahay, shaqa la'aan baa dhulka nagu dishay oo waxba ma hayno oo waddanka waa in layskaga tahriibo oo maxay daa waxyaalkaa meelaha derbiyada jooga oo calaacalayo, kanaalkan unbuu ka urursanaya lacagta. Tusaalaha ugu yari maanta kuuli haddaad ka bilowdo, kuuli ninka dhalinyarta xoog geli hadduu maanta kuuli noqdo, kuuligu maalinka waa 400 oo riyaalka ugu yari. 400 bir hadduu 30 maalmood lagu dhufto imise? Waa 12,000 oo bir wey. Bal shaqaalaha xataa xafiiskiina iminka agaasimada miski bay noo jeedinaysa, haddaan mishaarkeyga weydiino, 12,000 maana 10,000 xataa inuu gaaraya lama. Waxaa gacanteeda soo gaaraya maybe maximum 8,000, 8,000 oo dhowr boqol oo noqdaa laga yaaba. Whereas qofkii markaa masterka iyo digriga ay maski wada tahay ay xafiiska ugu shaqaynaysaa, muxuu sheegi? Mar haddii ay xooggeediba ku shaqaysan karto, ay 12 ku dhalin karto, weliba ka macaan oo dhididkaaga markaad cunaysana wax walba uu ka macaan yahay. Iyo gulbad siraana dee macaankuba kuma dhaca dadkaas, iyo sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxaas kuma dhacaan qofka iyo gulbad siraha ka shaqaynaya. At the end of the day muxuu sii gudbi haddana? Inuu isagii noqdo masons iyo carpenter iyo finishing works inuu barto, macnaha dhismaha iyo nijaarnimada iyo maxaa la yidhaha inaa qurxinta guryaha iyo waxaa inuu barto. Qurxinta guryaha qolka yar haddaba qurxintiisa aad barato ood markaa kusii takhasusto, dee qolka yar wuxuu ku qaadanaya gebigiisaba inta yar imika ku jirno, holka yar ku jirno, 50,000 inuu ku qaataa laga yaabo. 2-3 ishu ku gebagabeyn waxaa kaga bixi 10,000 meelahaas ama 15,000 baa kaga bixi. 35,000 bir buu iska qaadan, halkaa la fadhiisanaya. Xataa markuu finishingka bartay isagoo gacantaba ka shaqayn maaye, dad buu dirsanaya, isaguu manage garaynaya. Kuwii markaa surwaalka jeexjeexan iyo maxaa la yidhaha kabaa caaggaa qabay, 3-daa bilood 4-taa bilood hore kuule bay noqonayaan, marka dambe halkan ay kugu shaqaynayaan. Jabnida la sheegay waxba ma kala jabno actually, Soomaalida iyo waxba ma kala jabno. Wuxuu kaga jaban yahay uu yaro fiirfiirinayaa, kuwuu kuulu noqonayaa. Markuu arko qiimo, maxaad iigu samayn baad odhanaya, qiimo hoosuu kuu sheegaya, laakiin gurigu qalqaloocinaya oo kugu barbaranaya. Haddana ku kale uu tegayaa, qiimihii qiimo lamid uu sheegaya oo ku barbaranaya. Haddana ku saddexaad ku marka dambe wuxuu noqonayaa injineer buuxa, isagaa loo baahan yahay. Xaqiiqada markaas ku sheegno, shalay baan xafiiska xisbiga tegey, xarunta dhexe xisbiga. Waxaa ka shaqaynaya dad saa markaan u fiiriyo waan indhendheeyaa mar walba, ilaa sideed qof meelahaasaa ka shaqaynaya, marmar iyo rinjina way marmarinaya, marmarna way dhigayeen. Sideeduba qowmiyada kale ahayd. Kuweenina waa kuwan dhalinyarta, kuwanina bay laagleegin hadda inala fadhiya. Waxba qofkuna shaar cadow xidho oo master baan ama degree baan yidhahdaa, waxma sheegto, because money is power. Xaqiiqdan isku sheegno, waxba shaarkoo la cadaysiyo, surwaalkoo halkan lagu xidhiyo, timoo dhinacan la xirtay, macno badan ma sheegayso. Qofku waa inuu xilligan weli baan ku jirnaa xilligii la odhan jiray 20 jirkaaga geedkaad beerato, 60 jirkaagaad harsata. 20 jirkuna waa goorma? Waa imika. Markaa 20 jirka hadduu inagu dhaafo, surwaalkoon dabada ka xirno, meelahaasoon gabdhaha yar bajaajta naa soo galan aan isriixriixino, Xoogaa seven walbana gabadh yar caasi way jirtaa oo naas buuran, waxaa ku wareerinaya iyada taas. Sevenkii la jooga way jirtaa. Hadday imika gujidato tan iska raacraacdo, waxba waqtigun bay kaa dilaysaa, hadhowna waa ku nicun. Haddaad xataa guursato amaad isla fogaataan, war miskiin baa tahay, laba qaawan isma qaadee, furun baa ku dhihi, waa iska furun. Iyadna markay carmale noqoto ama garoob noqoto, oday lacag yar haysto unba iska guursano, iyadu nolol unba iska gali, dhib ma laha. Inkastay gabdhaha laftooda dhalinyarta ku jiraan, laakiin waa wiilasha waxaan si gaara ula hadlaya hadda ee gulbad siraa ku shaqaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan oo dhan wixii laga bixi lahaa, istiraatiijiyadii laga bixi lahaa, xataa maaha arrinta shaqa abuurka lagu celiya dayn waxba ma sheegayso. War xoog baynu leenahay, caafimaad baynu leenahay, xooggeena iyo muruqeena inaan ku shaqaysano oon kaga bilowna waxaan oo dhan ka muhiimsan. Daanyar sacabadiisu biyo kaga dhargahay, in anagu sacabadeena biyo kaga dhargnaa waxaan oo dhan ka horreysa. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarteena waa wanaagsani, war nin shaqo ceeb ma lehe, shaqa waa wax lagu farxo la dhegeysto. Annaga hadda kula hadlay, idinla hadlaya, annagoo yaryar oo dugsiga dhigana, waxaan xasuustaa marka geedaha oo kale la beerayo, tresinka iyo maxaan la beerayo kale, waan raaci jirnay, waan beeri jirnay geed yarta in god yar la qodo la beeraayo. Lacag yar waxaan ku qaadan jirnay, I think 2 riyaal wax noocaasa lagu siin jiray godka yaraan beernaba. Dee breegayaga iyo buuggayaga waanu ka adkayno, waanu ka dhigan jirnay. Xaafadna nama dilin, cidna nama ogeyn, annaga iska qaadanayno, iska samaysanayn. Sometimes qasabadaha marka la gelinayo godadka beer mitir baa lagu bixin jiray oo waanu qodi jirnay oo 8 riyaal baan mitirka saasaan qodnaba lanagu siin jiray, waan iska qodqodan jirnay moogta, oo annagoo ka dhiganayna for entertainment. Laakiin actually entertainment keliya minaan hadda markaan fiirsado, waa nin show entrepreneur baa iska haydeen dhalinyartiina hawshaa ku jirta baan isna dhahna. Marka waxaan hadalka ugu dheeraanayaa, dhalinyaro fursado wanaagsan oo aad u ballaaran baan haysanaa, laakiin fahan darre aad u fara badan baa inaga haysata. Intiina halkan joogtee wanaagsani, inaad fariinta qaadaan ood gaadhsiisaan waa lagama maarmaan. Xafiisku wuxuu leeyahay keliya facilitation, inuu isku heno dhalinyartii uu la hadlo, cidna ma bedeli karo. Ilaahay qof ma bedelin, iyagu waa isbedelaan, inagu inaan isbedelin mayno, cidina bedeli mayso. Dhibaatadayna haystaan xitaa diinta intaan qalad fahnay Soomaalida inteenna maanta halkaa joogta, haddii maanta xafiisku inoo dhiibo laba laba kun oo riyaal, laba labada kun oo riyaal ba maanta aynu wada baabinaa, waynu qaybinaynaa xataa. War maanta awal baa soo qaatay oo waa la qaybina xataa in case hadda is odhan mayna, bal maantana 200 yara isticmaalo, aan 1800 oo kale maalmahan soo socdaan ku shaashaawan yara yaryaraysta is odhan mayno. War maad yaryaraysata haddaad tidhahdana muxuu ka odhan? Ruuxaas waa dhaqanka gaalade, Ilaahay baa jire, naga daa, Ilaahay baa keenaya. Ilaahay uu jiraa uuna jiri doonaa, laakiin caqli iyo maskax iyo indhuuna siiyo Ilaahay uu reer wax qorshayso ku yidhi. Bahashan la yidhahdo israafkana dee Ilaahay maba ogolaba, diintu waa inaad wax tashiilata weeyaan. Fursadahan shaqa abuurku way jiraan, laakiin shaqa abuurku qof ku soo dhex jiray oo shaqada ku jiray oo xoojin u baahan bay wax u tartaaye, qof cusub imika bilaabayahay waxba uma tarto. Ma fahansanid markaad bilowdo wixii markaaba kaa baabi, deetana deynin baa kuu noqon, adigana waxaa kugu noqonay janqad kale iyo wixii iyo soo xidha iyo haddana laftigeeda qaar la xidhiya, qaar la raadinaya un bay noqoni. Sababta inta badan uga cabsaan waa taa. Arrinta labaada kale, shaqa abuurka microfinance-ga la dhex mariya. Microfinance-guna waa very sensitive xaggee xagga diinta. Waxaa lagu bixiyaa nidaam la dhaha muraabaxa. Muraabaxadana haddaad ari baan ka ganacsanayaa tidhaahdo, arigii baa laguu soo iibinayaa. 100 neef oo ari aan u baahanahay, calaa neef 1000 riyaal baa layga soo siinayaa baad dhihi. Marka proposalkeed markaas iyagu maxay kuu soo iibinayaan? 100kii neef arigii bay kuu soo iibinayaan. Annagu waxaan kaa siinaynaa 1,130 riyaal bay ku dhahayaan. Marka 100 neef oo lagu dhifto 1,130 riyaal waxa weeyaan 113,000 oo bir wey. Waan kaa sugaynaa muddo 4 bilo, 4 sano ayaad kolba inoo soo celin oo kalea lagu odhanaya. Lacagtaa waan ku deyminay xoolahaasi, annagu intaasaan ku saaranay. Marka waa bayc wey, waa iib, wax la kala iibsanaya ee lacag la isku dhiibaya maaha. Lacagta marka inta badan maxay dadku microfinance ugu failgaroobaan? Nin baa wuxuu qaadanay microfinance maadaama shaqaaluhu ku yaraayeen, wakiilanaa bay ka dhiganayeen, qofkay wakiil ka dhiganayeen. Adigu arigii soo iibi, dabeetana noo keen, aan kaala wareegno, ama waan ku aaminay ba koodhanayaan, waa soo iibi ba arigii leeyahy. 130kii kun ee u qaatay inuu ari ku soo iibsado ayuu qof tahriibe lacag kaga bixinaya, ama guri ka qabyaaba ku dhisaya, ama gabadh baaba ku guursanaya, ama gabadhii guri bay iskaga qalabaysanaysaaba. Dan lacagtaasi xaaraan bay noqonaysaa, wax faa'iidana kama helaysid diiniyan xataa, oo wax bayc weeyaan in la sameeyo. Hadda microfinance way bedeleen, wakiilay samaysteen, wakiilkaas alaabta u soo iibiyo, qofka lacag uma dhiibaan oo uu fiican yahay qaabka hadda ay u socdaan. Marka inta badan waxyaabaha failgareeyana taasaa ka mid a. Wixii iyada shaqa abuurka la xidha, ciddii dee dukaan haysata ama intay isa soo abaabushay sideeda u shaqaysanaysa, kolley xafiiska dhalinyarada wixii kootaaga dhalinyarada waan ka wada hadli doonaa insha Allah, waanan siinaynaa percentage-kooga. Laakiin lacag deynood qaadato waxaa ka fiican fursadaha faraha badan leh een idiin ifinayo in la fahmo oon dhalinyartana ku wacyigelina aad iyo aad uga fiican.
Waxaa la sheegay in dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay 35% ay dhalinyaro yihiin. 35 marka dadka inta badan waxaa lagu qiyaasa 8 milyan. Qaar way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan, laakiin dadka deegaanka 8 milyan inay ka yareen baa suuragal.
35% markaad ku dhufato waa 2,800,000 oo dhalinyaro wey. 2,800,000 oo dhalinyaro ee deegaankeenna maanta yacni under age ah oo qaar ay waxbarashada ku jiraan, qaar ay jaamacada soo dhameeyeen, qaar aan wax fursad waxbarashaba helin oo ay xoolaha raacaan, qaarna ay bilaa camal iska yihiin. Xal marka xalkooda in laga gaaray laga tashaday waa mid u baahan weeye fadhi kan iyo ku ka ballaaran iyo heer xukuumadeedba in uu sida horey loo sameeyeyba u baahan weeye. Marka runtii dardargelin adag bay u baahan tahay. Marka annaga laftirkeena meesha fadhina inaan ka go'naansho badan muujino. Xukuumadda ugu horreeya madaxweynuhu sida horey looga hadli jirayba, yani shaqa abuurkii iyo waxbarashadii iyo xaaladda maaragtay kale lasoo sheegayba waa mid u baahan weeye in aad yani looga dadaalo. Qorshayaashaa soo dhigteen waa qorshe fiican oo runtii bilow noqon karo, laakiin mid ku filan ma ah haddaan ishilqaam la samaynin oo dhallinyaradu iyagu is abaabulin oo mas'uuliyiinta xafiisyada kala duwani iyo qeybahooda haddaan la kala qaadanin. Yacnihi waa bilow fiican baan odhan karaaye, yacnihi dhibaatooyinka lasoo sheegay mid ku filan ma aha, laakiin waa bilow fiican weeye in qorshe laga sameeyo wixii activity ama oo yacnihi waxqabad ahaan la qaban karo in laga qabto waa arrin fiican weeye. Dhibaatooyinkan hoogaa xoog ayaan culeyska saaraya, saddex baan u kala qaybinayaa dhibaatooyinku. Kow, mid lagu hadlin karo qorshaha xafiiska, mid yacnihi si bahwadaag ahaan lagu hadlin karo, iyo dhibaatooyinka balwadaha kala duwan ee sababi karayo. Waxaan ku horeynayaa ta balwaddaan ku horeynayaa. Deegaankeennu waagii hore dadku balwadda ugu badanay lahaayeen waxay ahayd jaadkii, waxaa la mid bay ahayn. Hadda laakiin balwado kala duwan baa meesha yimid. Waxaa yimid dhalinyaro isticmaasho xashiishkii waxay la midka isticmaashaa meesha timid, oo sida la sheegay sanadihii u dambeeyey la sheegay mee sida cad ku cadba oo hay'adaha nabadgelyada iyo meelaha iskuullada iyo hataa laga xaqiijiyey xashiishka in aad magaalada Jijig, gaar ahaan magaalada Jijig usoo galay baa meesha ka cad. Khamradii baa iyada laftirkeeda meesha ka marnay oo dhalinyaro maarata la duufsaday oo da' yar oo meelaha waxaad ogsoon tihiin khamradii waxyaabahaas waxaa mamnuuc ka ah 18 jir wax ka yar inay isticmaalaan yaa mamnuuc ka ah. Laakiin in dhalinyaro yar yaroo 18 jir aan gaarinba oo meelaha baararka ay galayaan yaa meesha ka ah. Marka arrintaas waa arrin dhibaato ah aan u baahannahay inaan iskaga kaashanno bahwadaagta kala duwan, gaar ahaan xafiiska waxbarashada, booliska si gaara weliba iyo nabadgelyada iyo xafiiska inaan uga shaqeyno waa mid aan u baahannahay weeye. Waxaa kaloo soo raaci karay khatarta ugu weyn waa jaadka weeye. Xashiishka iyo waxyaabaha kale marka nimaado jaadka soo raaci kara. Marka jaadku laba dhibaato leeyihi. Economically hadda qaali buu noqdo jaadku, deegaanka waa qaali, lama goon karo, waa halkaa dhibaato ka leeyahay. Yacnihi biologicallyna dhibaatada kale oo saameyntiisa kale leeyahay dhalinyarada gaar ahaaneedba dhibaato badan buu ku hayaa baalkaas. Marka waxaan odhan karaa marka maandooriyaha qeybihiisa kala duwanba inaan kow aan sameyno wacyigelin kala duwan la sameeyo. Dhalinyaradu hadda maadaama Facebook ay aad u isticmaalaan, mediaha aad loo isticmaalo, inaan wacyigelin guud ka bixinno oo dadka laga wacyigeliyo maandooriyaha dhibaataduu leeyahay, biological dhibkuu leeyahay, maskaxiyan dhibaataduu leeyahay, economical dhibaataduu leeyahay, in loo caddeeyo. Xaggeen maxaan samayn karaa? Meelaha iskuullada laga wacyigelin, goobaha isboortiga laga wacyigelin, SRTV-yada iyo meelaha maaragtay waaxda warbaahinada in laga wacyigeliyo, degmooyinka iyo gobollada qorshe ku darsadaan, loo qorshe lagu darsado qaabka inaan ku haleynaan qabaa. Marka dhibaatooyinka maandooriyaha kala duwan in loo bandhigo, dhibaatooyinkiisi loo bandhigo. Waxaa jira iskuulladoo kale guddi waalidiin baa jira. Guddiyada waalidiintoo kale annagu hadda ka waxbarasho ahaan inaan fariin usii marino. Iskuul kastaba ururka waalidiintu leeyahay. Waxaa kaloo jira ururka macallimiinta jira. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo baarlamaanka ardayda jira. Kuwayowga inaan fariimaha u marino markii laga yimaado jannada waaweyn ee mediaha, taa inaan u marinaan qabaa, taasaan qabaa. Marka maandooriya inaan qaab ka sameyno. Dhibaatooyinka kale ee jiro, shaqa la'aanta. Anagu waxaan qabaa deegaanka Soomaalida fursado badan baa jira marka loo fiiriyo deegaanada kale ee dalka aan ka tirsannahay. Deegaanka Soomaalida fursadaha ugu badan baan leenahay, laakiin saad idinkiiba soo dhigteen fahan la'aan badan baa jirta. Tusaale ahaan, qofka hadduu guri maanta dhisanayo, suuqa la imaanaya, waxaa la urursanaya niman korka yimid baa la urursanaya. Markaad hoos u dhaadhacdaan, justification aan sax ahayn baa la sheegaya. Waxay ku leeyihiin ninkan lacag yar. Qofka guri dhisanayo isaga waa sax, competent, costiga ugu jaban qofka ka qaadan unbuu qaadanayaa.
Laakiin dhalinyarada deegaanka ee Soomaalida magaalada Jiga ku nool oo gurigooda kasoo toosayo oo guri kira bixinaynin, oo inuu shaqada maanta kuuliga inuu galo oo afartiisi boqol, shantiisi boqol maalinkii qaato, maxaa u diidaya? Meeshuu ka doorbidaya inuu xafiis inuu tago shahaad doonto. Marka fahan la-aan dhankaasaa jirta. Fursadda dhinaca constructionka ama dhismayaasha, fursado badan baa jira. Magaalada intaa la eega dhismahooda socdo, waxaa ka shaqeeya dad Highland baa ayaa ka shaqeynaya. Dad deegaanka Soomaalida way ku yaryihiin. Laga soo bilaabo injineerada dhiso way ku yaryihiin. Anugu arrintaa waxaan qabaa waa fursad aan dayacnay weeye. Wax badan baa naga kafargarin, naga dabooli lahayd. Xirfaddana waa xirfad aqooneeda kor u kordho weeye, oo xirfad maanta ninka guriga hadduu ku bilaabo bulkeeti inuu dhigdhigo, berri wuxuu u gudbayaa xirfaddii kale ahayd dhismihii laftirkiisa. Injineer buu noqon karaa, practical buu baran karaa, TVET-yaduu geli karaa. Marka fursaddaas inaan uga faa'iideyno, aan dardar gelino, waa midaan tala bixin kusoo jeedin lahaa weeye. Fursadda kale inoo bannaan waxa weeye beeraha deegaanka, dhul beereedyada in la beerto, dhalinyarada isku dhulka beeraha kala duwan ee deegaanka iyo ganacsada inay ayagana inay ku dadaalaan halkeeda, taa inaan ku halino. Dhinaca kale, dukaamada Jiga markaad eegto, sida in badan laga shanqariyaba, dadka dukaamada yar ka shaqeeyo dhan oo furto waa ummado kale weeye. Waayo, maxaan u diiday inaan dukaamo yar intaan furanno, iska shaqaysano, shanta reyaal iyo waxyaaba yarka iska urursano? Maxaa diiday? Marka way qofku markuu soo qalinjibiyo, jaakadii siduu kusoo qalinjibiyo intuu soo labisto xafiiska la soo tagay, waxaa in iska tuuro oo fursadda markaa kuu bannaan in la galo weeye. Taasaa muhiima. Annagana ka xukuumad ahaan inaan kala saaro fursadaha bannaan ee dhalinyarada. Hadda waddamada dibadaha kale markaad tagto, jaansiyada bannaan waa loo sheegaa. Waxaa la dhihi dadka shaqa raadiska, waxaa la dhihi fursadaasaa bannaan, dukaama bannaan, shaqooyinkaasaa bannaan, fursadaha bannaan. Ka dowlad ahaana inaan annagana maaragtay aan platform u sameyno dhalinyarada fursadaha bannaan in u haysiino, ayadana waa mid meesha ku jirta weeye. Marka si guud annagu ka waxbarasho ahaan waxaan qaadanaynaa kow, dadka horta inay wax bartaan inaan ku dadaalno, wacyigelin inaan sameyno wixii naga aadan inaan sameyno. Labo, anshax wanaag in laga abuuro iskuullada iyo meelaha goobaha waxbarashada. Qodobka saddexaad, in laga feejignaado waxyaabaha maandooriyaha inta badan sameeyo dhalinyarada, maadaama inta badan goobaha iskuullada ay joogaan, in arrintaana la adkeeyo waan qaadanaynaa. Qorshayaasha kale aan qaadanayno, isboortiyadii kalabyadii kala duwan in meesha laga hirgeliyo oo aan ka wada xafiisyadii kala shaqeynana, waa mid aan qaadanayno weeye.
Gabagabadiina waxaa laisla qaatay in kulan wadatashi ah oo heer deegaana loo qabto dhalinyarada, midkaasi oo loogu turxaan bixin doono caqabadaha haysta dhalinyarada.
Waxyaalo badan oo fiican bay ahayn wax laga shanqarinayay. Waxaasna markaa annaga gashi buu noo noqonaya, waan qaadanayna sideedaan u qaadanayna. Halkana waxaa ka soo baxay waxyaalo wanaagsan oo gashi noo noqon kara inaan qaadano, aanan mustaqbalka ka shaqeyno. Waanan ballaarin doonaa mid shirweyne dhalinyaro oo heer deegaana. Kani hadda dee waa kii xafiiska u qorshaysnaa oo magaalada in laga fuliyo ay ahayd, oo heer deegaan oo dhammaan dhalinyarada deegaanka oo dhan, maadaama 93 degmo iyo lix maamul magaalo aan leenahay, dhalinyarada xuduudda ugu badan ee 35% ay jiraan dhalinyarada ay yihiin, inaan u yeedhno oo platform ilaa madaxweynaha ilaa xukuumadda ay kasoo qayb galaan, dood tan ka ballaaran oo lagu jebinayo fikradaha noocan oo kale ah la sameeyo. Waan isku dayeynaa insha Allah, waanaan qaban qaabin doonaa, sideedaan u qaadanaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni dhalinyarada. Waa dhammaanteenu isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.